Garoonka duuradaha ee magaalada Jabuuti ayaa habeenkii xalay waxaa la gaarsiiyey meydka lix askari oo ka tirsanaa ciidamada Jabuuti ee AMISOM, kuwaasi oo dhowaantan ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab uu ku qaaday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan xubnaha xukuumadda Jabuuti iyo taliyayaasha sare ciidamada ayaa ku sugnaa halkaasi. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Markii meydka la gaadhsiiyey garoonka diyuuradaha ee Jibuuti ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu bilad sharaf ku taxay naxashkii ay ku jireen lixda askari ee weerarkii Buulobarde ku geeriyooday. Madaxweynaha oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu marka hore ka hadlay dhimashada askartan.
Geesiyaasheennii argagixisadu ay dagaalkeedii ku dhintay, ayaga oo howlgal qaran fulinaya, iyaga oo cadowga Soomaaliya ku habsaday ee argagixisada ku haya, ayaga oo ka caabinaya ayay qadarkii u yimiday. Si geesinimo ah iyagoo qoryahoogiisi tabay isku daafaceen. Maantana waa shuhada ayaan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii gaadhsiiyo oo uu la xidhiidhsiiyo sidiiqiinta iyo nebiyiinta iyo shuhadada. Shuhadada inuu la xidhiidhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in ciidanka Jibuuti ee qaybta ka kuwa AMISOM ee Soomaaliya ku sugani ay yihiin qayb ka yihiin howlgal caalami ah oo sida hadalka u dhigay argagixisada lagaga saarayo gobolka Geeska Afrika.
Ciidankeenna muhiimadda uu ku jiro adduunkoo dhan baa og. Waxa uu halkaa u joogayna waxa weeyaan mujtamaca duwaliga ee dunida dhammaantii waxa uu u heelan yahay in laga kiciyo ama laga dhiciyo argagixisada Geeska Afrika, khaasatan shacbiga Soomaaliyeed een walaalahanahay. Nafteenna inaanu hurnayna waajib baan u aragnaa, inaan ku talagalnana naftu Ilaahay maalinta uu ugu talagalay saacadna ma aakhirto, saacadna ma qadinto, laakiin dhimasho tii ugu qurux badnayd waxa weeyaan kolka aad shahaadada ku dhimato.
Madaxweyne Geelle ayaa ugu dambeyn tacsi u diray dadkii ay ka geeriyoodeen askartii meydkooda Soomaaliya laga keenay, waxaana uu sheegay in xukuumadda iyo shacabku ay u wada guntan doonaan taageerada xigtadii ay ka tageen.
Waxa aan dadkii eheladii, asxaabtiisa, asxaabtoodii, eheladoodii inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, in waxa ay Ilaahay annaga naga dhigo in aan bedeli kari mayna inaanan waxba kala hadhin wixii aan la qabani karno wixii adduunka ku hadhay. Ciidanka qalabka sida inta jabhadda ku jirta ee cadowga argagixisada ah ka caabinaysa ummadda Soomaaliyeed, inta tegi doonta intaba in aan ku hareerayno taageeradeenna, ku hareerayno ducadeenna, ku hareerayno waxsiinteeda, ku hareerayno calankeenna iyo walaalnimadeenna inaan ku hareerayno. Waxa aan leenahay Allaha u naxariisto raggeennaas, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Askartan lixda ayaa Talaadadii toddobaadkan ku geeriyooday hotel ku yaala magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kadib markii xubno ka mida ururka Al-Shabaab ay weerar halkaasi ku qaadeen.
Warbixintaasina waxaa noo diyaariyey oo soo jeedinayay Maxamed Cabdi Sandheere.